Mas'alaa jirta xikaaya aan ku helay oo in badan aan dhallinyarada faro. Waxaa jira wiil yar oo Dimashq meesha la yidhaha Suuriya ayaa waxaa la yidhi wuxuu yimid xalaqu saa u soo galay. Waa wiil yar, waa kuwan weliba marka la tilmaamo dhinacyada xiirta iska dhallinyarada suuqa iska jooga. Marka sheekhii buu la yaabay wixii uu akhrinayay. Intuu soo dhowaaday buu yidhi: "Yaa cammi," yani waa sida dhallinyarada yidhi, "adeero, qul lii kalimatan yanfacuni illaahu biha, hal kelimo Ilaahay igu anfaca ii dheh." Waa cajiib, ilmo yar oo Alla hanuuniyo. Wuxuu yidhi sheekhii: "Fabaaqatanii daalik," arrinkaa uu igu kediyo, waxaan isiri buu yidhi: "Limaada taquul, maxaad dhahdaa baan isiri buu saa mar alla igu soo riday buu yidhi: "Yaa ghulaam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Wiilkii wuu baxay. Ciyaalkii halkan masjidka hortiisa kubadda ku ciyaarayay unbuu wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kalimataan," ila aakhiri alxadiid. Aabbu u tagay: "Yaa abi, qaala rasuulu llahi." "Yaa ummi," hooyusaa leh, "yaa akhi, yaa ukhtii," carruurtii yanida walaalaha ay ahayd, "qaala rasuulu llahi." Sida wiilkii saa ahaa wuu bukooday. Naftu maray dhiman miyaan garana, ku yar iyo ku weyn ka hor dhiman maa naqaan. Wiil baa aabbihi yidhi: "Maad maqasheen alla maxaa midha bislaaday?" Aabba inuu dhimanayo u arka mugta, maxaa midha bislaaday, xoolihii baan qaadan bile. Odaygii wuxuu yidhi: "Ma taqaan, curdaankan waa lagu cunaa," buu yidhi, "midhaha iyagoo bislaanin laftooda waa la cunaa, adiga waad dhiman kartaa wey." Ya faham. Marka wiilkii yaraa wuu bukooday. Wiilkii mustashfaha la dhigay, dhakhtarkaa la dhigay, doctoorkii waa loo adeegay, aabbihii, walaalihii. Wiil yaroo aakhir ka hanuunay oo siduu yahay lala yaabay, qof walba xadiidkaa u sheegay. Eeg meel dar diinteenu moogta waa waasac, ina diina yusrun walaa yushaada diina axad ilaa ghalaba. Dabeedna dar unbaad ka cabbi, soo ma ogid? Haddaad is tiraahdo diinta hadduu wax kuu dhiman yahay ama janno geli weydaa, xaggaa cusri yani waxa salaad baad ka cabbi kartaa, soon unbaad ka cabbi kartaa, sadaqo, birul waalidayn, deriskaa inaad u fiican tahay keliya laga yaaba inaad ku janno gasho ood meel kaloo lagu qaataba aad lahayn, deriskaa keliya aad u fiican tahay. Marka wiilkii yaraa waa kooma, wuxuu ku jiraa fahan, ma hadlayo, yani war ma jiro, caqli iyo tamyiiz iyo waxaas ma jiro. Mar uu 3 iyo 4 maalmood qiyaaska aan qisada ku hayo uu sidaa ku jiray ayuu maalin indhaha wac ka sii kala furay. Dadkii baa farxay, doctoorkii baa loo yeedhay. Doctoorkii baa yidhi: "Ay bunay, kayfa xaalu, wiilkayo, xaaladaada ka war?" "Yaa doctoor, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." ثم قال الغلام: لا إله إلا الله محمد رسول الله، وفاضت روحه، روح دي ساسي.